Hadduu guuluu yidhaa Muuse guulaysano, annana garab taaganahay.
Mid ka mida beelaha dega gobolkani Awdal ayaa waxay munaasabad ballaadhan ku taageereen xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadani oo kala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici iyo sidoo kale xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo dhammaan taageerayaasha kala duwan ee xisbiga Kulmiye.
Aanu idiin tusmaynay een idiin xaadhnay waa xisbiga Kulmiye. Inaad u codaysaan soo diyaar umaysh, inaad u codaysaan soo diyaar umaysh. Waa bisha 13-keega. Waxaan leeyahay ku soo dhowow madaxweyne, waa dadkaagii, madaxweyne ku-xigeen, waa dadkaagii.
Xafladda shaacinta beesha Axmed Cismaan ma aha inay shaacinayaan inay Kulmiye yihiin, awal bay Kulmiye ahaayeen madaxweyne ku-xigeen, laakiin waxay muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbigooga ayay muujinayaan, iyagoo awalna ku jiray xisbiga. Iskuna guubaabinaynaa inaanu codkuna inaga khasaarin oo aad fahantaan, dadka waaweynna fahansaan, aqalladiinna markaad ku noqotaanna aad sharaxdaan qaabka codku u dhacayo. Codku xisbiga Kulmiye wuxuu ku jiraa ka dhexuu ku jiraa, UCID baa ka horaysa, Kulmiyaa ku xiga, Waddani baa ugu dambeeya. Calaamadda la marinayo oo khaanadda agteeda ah oo la marinayo isku talaabta yaanay dhinacna uga bixin.
Ka yimiday daafaha kala duwan ee Boorama inaan xisbiga Kulmiye codka siino sow maahin, inaan xisbiga Kulmiye codka siino sow maahin. Kulmiye ha noolaado.
Maynaan dooranayn xisbiga Kulmiye? Si fiican baanu dooranaynaa. Waad mahadsantihiin.
Walaalayaal, waxaa noo sharafa inaan halkan caawa kula kulanno dadka intan tirada leeg ee ama ha sii joogaan Kulmiye ama ha u soo digarogtaan ee sharaftayadii sida fiican u muujiyey.
Annagu haddaan nahay Dhagax Joog, waxaan diyaar u nahay, haddaan nahay beesha Axmed Cismaan ama Cismaan Guula, inaan hoo iyo hiil la garab taagnaano. Waa runtii sidaa ina Xasan Sacade, annagu dariiq ma lihin haddaan nahay Dhagax Joog, biyo manu lahayn Saylici horteed ama dowladda Kulmiye horteed maanu lahayn.
Leeyahay hambalyo, kollay guusha waynu haynaaye, dabayshuna way nala shaqaynaysaaye, hambalyada imika baa sii qaad.
Waa dhagax jooggii oo xisbiga Kulmiye iskugu yimid. Beri dhoweed baan xeebta soo maray, waxaan arkay raadadka ka muuqda intii Kulmiye joogay wixii u qabsoomay.
Inagu soo aadan sanduuqa xisbiga Kulmiye, nin walowba gaafartaada la hubso, guushu way dhowdahay.
Madashii Axmed Cismaan ama Cismaan Guulo ay taageeradooda mugga iyo miisaan kale ku muujinayeen inay u hayaan xisbiga Kulmiye, waanan uga mahad celinaynaa, waanan ku hambalyaynaynaa. Musharaxiinta ku-xigeenada maanta inoo sharaxan, Injineer Cabdiraxmaan iyo Maxamed Cali, oo labaduba Awdal ka soo jeedaan. Dee Cabdiraxmaan wuxuu dheer yahay garasho, qofkii halkaas soo fuulaba abtirsiintiisuu sheegayaa, taasi ma wax la dhayalsan karaa?
Caawa farxadii oo ah inaan ka soo qayb gallo xafladdan shaacintaa.
Beesha Axmed Cismaan ama Cismaan Guulo, naanista aad loo yaqaana ee ciddii naanista magaciisa lama yaqaanee, beesha Cismaan Guulo oo runtii ka mida beelaha Jibriil Yoonis oo halkani habeen afraad iyagoo isku dhan isku muujiyey, taageeradooda ka muujiyey inay maaragtay codkooda siinayaan xisbiga Kulmiye. Aan ogahay caawa waxaan ku faraxsanahay inaan madaxweynimadii aan ku soo baxayo yay caddahay, maadaama 10-kii Noofembar 2015-kii aan musharaxnimadii ku guulaystay, ay caawa ku beegan tahay sanad guuradii labaad ku beegan tahay.